Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale wararkeena caalamka. Faalayntaan ku samayn jirnay wararka caalamka ugu dambeeyey oo kala socotaan barta YouTube-ka ee Xogta Cusub TV. Waa tahay, haddaba haddaynu kusoo qaadano qodobada warka caalamka oo bisha 9-ka Oktoobar ay tahay 2018-ka, wararka caalamka ugu waaweyn haddaynu soo qaadano, hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa sheegtay in dagaalka ganacsiga ka dhexeeya Maraykanka iyo China uu dunida ku keeni doono faqri iyo khataro badan oo kaga imaada meelo kala duwan. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ka digtay in dagaalka dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya Maraykanka iyo China uu yahay khatar ku wajahan adduunka, kaasoo ku keeni kara faqrigii ugu xumaa abid iyo khataro kale oo ku gadaaman dhaqaale ahaan. IMF ayaa hoos u dhigtay saadaasheeda ahayd kororka dhaqaalaha adduunka ee sanadkan iyo ka dambe. Wax kale haddaynu soo qaadano, lamaano lagu qabtay iyagoo iibinaya qaybaha jidhka bini'aadanka ah waddankaasi Mexico. Booliiska Mexico ayaa baadhaya lamaano loo xidhay inay ka ganacsanayaan qaybaha jidhka bini'aadanka, taasoo lala xiriiriyey islamarkaana lala xiriiriyey dilalka in ka badan 10 ruux. Baadhayaasha ayaa ka helay guriga ay lamaanahan ku noolaayeen iyo mid kale oo u dhowaa, waxaanay ku rideen baco laga buuxiyey sida. Dilka dumarka ayaa ah mid guud ahaan saameeyey gebi ahaanba waddankaasi Mexico. Dhanka kale haddaan eegno, dalka Australia ayaa mamnuuci doona goobaha ay dadka soo galeetiga ay ku nool yihiin ee waddankaasi. Dowladda waddankaasi Australia ayaa daaha ka rogtay qorshe lagu riixayo soo galootiga cusub inay ku noolaadaan meelo ka baxsan magaalooyinka Sydney iyo Melbourne ee waddankaasi Australia. Dhinaca kale haddaan eegno, dowladda Turkiga ayaa ka dalbatay qunsuliyadda Sacuudiga inay caddayso digitaanka ninka la leeyahay ee suxufiga ah Jaaniyo Ciribdhigay. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kula loolamay Sacuudiga inay bixiyaan caddeymo ku salaysan weriyaha maqan inuu ka tegay qunsuliyadooda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Haddaba wararkaasi oo ah wararka ugu dambeeya caalamka iyo qaar kaleba soo la socoto, fadlan ku xidhnow channelkeena Xogta Cusub, subscribe si markaa waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.